Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan, waana ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Qofkaas ujeediin ee ka shahaysta ee miraha burburinayana waa lamaanahayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marneen Micraaj Yareey oo hoosha aad iyo aad uga qayb qaadanayso. Saa ugu soo duceynaysiin, aada ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran dhammaantiin, abtiyaalo, adeero, habaryaro, eedayaal, ayeeyaal, walaalo, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa halkaas maaragta aan ku jarjarinaynaa waa tufaax. Mirahan markii la burburiyo, tufaaxana lagu qaso, maasha Allah tabaaraka Allah. Mirahan dad badana isoo warsaday maaragtay, yacni waxaanoo miro eh maxaa ku falaysiin? Mirahan kiyaawo Ingiriis camal waa, yacni dhinacii aa rabtida oo isticmaali kartaa, mishaariya oo isticmaali kartaa, yugurtiya oo isticmaali kartaa, maaragtay sidoodaa ku isticmaali kartaa, casiiraa ka dhigan kartaa, hadba sidaa rabtid. Mararka qaarkeed mirooyinka kaleento oo dhirta kalaa kula darsan kartaa, yacni sidaa rabtidaa u isticmaalaysaa. Marka waxaanoo dhan oo miro eh maxaa ku falaysiin? Horaan usoo geliyey, horaan maaragtay u sharxay, horaan u sheegay. Yacni dadkii aan hore noola soconin waa laga yaabaa inay yihiin dadkaas na warsanaayo waxaanoo miro eh maxaa ku falaysiin. Wax badanaa lagu falaa, intaasaa arkaysiin way nagu yartahay, oo waa loo noqonaa, oo waa loo noqonaa, oo waa loo noqonaa, ilaa barafka uu ka yimaado miraha ay yidhaahiin duurka khalaas waa qalalnay, yacni wax aanaga guratin makaan ma jiro, waa lagu noqnoqonaa. Marka soo dhawaada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, dhammaantiin aada u wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo sheergaraysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarin, isha naga dayaayo, walaalay, walaalo, waxaan ku dhehaynaa channelka subscribe noo saar, nala kori. Adiga kuu fududahay, dhag hal faraa ku siinaysaa, annagane wax weynay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa, abaalna waa kaaga haynaa, waana ku mahadsan tahay. Noo saar insha Allah. Mirihi waa ujeediin, marka tufaaxa lagu jarjaro oo maaragta ayagana lasoo burburiyo oo la isku qaso, aaday macaan yihiin. Yacni waxay noqon kartaa snack oo markaa qadaysid kadib aa cuni kartid, waxay noqon kartaa mishaarida subaxii inaad maaragtay ku darsatid. Yacni qof mirahan cunaayo marna kama cabanaayo, maaragtay musqul ma fadhiisto, maaragtay caloosha i fadhiso. Waxyaabaha caloosha dadka Soomaaliyeed ee la fadhiso mirooyinka ma isticmaalno. Qofkii dadaalo yidhaaho miraan isticmaalaa, wuxuu aadaa fruutka. Fruutka way ka sokor badan yihiin, yacni mirahan sokor ma laha. Fruutka markaa cunaysid fructose wax la yidhaahaa ka buuxo oo kasii daran inaad dufin cunaysid, dufinka xun inaad cunaysid ayay kasii daran yihiin, oo jirka markay yacni fructosigaas uu ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, maaragtay maanta dhan maaragtay aa cunaysid fructoska, hadhow halis waayo, oo cholesteroolka iyo waxyaabahaas oo dhan meelahaasi ka yimaadiin. Dad badan waxay ku dhahayiin ani saliid ma cuni, cholesteroolaa i haayo. Meelaha kaleento cuntooyinka aa cunaysid iska hubi. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin casiir ahaana hadda u samaysan rabnaa annaga. Dadkii horey noola socday oo horey u daawaday markii aan soo gelinayno way ka warqabaan processkan dhan la maraayo, in maaragtay biyaha lagu qasaayo maadadan. Maadadan dad badan maaragtay ma fahansano. Naciim, waxaan kiimikaal kiimika ma ah, dhirle iyada laftirkeeda laga sameeyey. Dhirtan inay iyadana ay sii dheereyso waqtigii maaragtay ay ooli lahaayeen. Wax kiimika eh ma jiro, yacni wax kiimikaal ahoo meeshaan loo isticmaalayo ma jirto. Waxa waaye mirahan cowberry la yidhaahaa. Horta dadka isoo warsanaya, Naciim, mirahan maxaa waa mirahan magacood dadka idhahayay, cowberry la yidhaahaa. Mirahan ilmo beriyow la dhashay sida blueberrygoo kaleento. Duurkan way iskala baxaan, laakiin way isu baneeyaanoo waqtiga blueberryga uu bislaanayo oo la guranayo ayaga weli ma soo bixin. Waqtiga ayaga sii bislaanayiinna maaragtay blueberryga way sii dhammaadeen oo mirahan ay soo bislaanayeen. Hal hal blueberry sii yaalo, yacni waqtigan wixii kasii dambeeyana mirahan ayagiyaa gabaabsi ah, blueberrygana maba yaaliino, waaba eberba. Marka saasay isugu baneeyaan duurka oo mid walbaba xilliguu maaragtay soo baxa. Ilaahay awoodihiisa, subxaan Allah. Yacni maadadaanne isla dhirtii iyadana ka samaysan tahay, oo waa sida qalkii oo kale, qal waa adi qal oo mirahan loogu talagalay in maaragtay inta bilood ay oolaayiin, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, adi se adi ku dhamaysatiday mirahan ay ku oolaayiin. Ayagaaba wata maadadan oo maaragtay ashitada oo loogu talagalay inay hayso mirahan hadday intaasoo bilood xataa aan la jijibinin oo la sameyninoo.
Talaajana aan la gelinin ma halaabayiin oo sidoodii u oolayiin. Lamid maaha mirooyinka kaleento oo awood kaleentay wataan. Marka sidaasay marka caafimaadkoodana ziyaado uga sii yihiin mirooyinka kaleento, ayadoo miraha uusan ka dhicin ay haddana maaragtay sii kala yihiin. Waa idinku dhiirigelinaa maaragtay qof kastoo fructosiga maaragtay badsanayo dhinaca fruitka u badan inuu miraha u soo bato. Miraha sokortoodana way yar tahay, caafimaadkoodana high waaye, fitamiinada ku jirana subxaan Allah, yacni antioxidant xoogan ayuu leeyahay. Miro kasta oo kalar leh, subxaan Allah, yacni jirka wuxuu aad u jecel yahay mirooyinka iyo maaragtay dhirta kalarada leh, hadday akhdar tahay, cagaar ay tahay, sida maaragtay keelka oo kaleento, broccoliga oo kaleento iyo mirooyinkan strawberryga, blueberryga, waxyaabahaas aada maaragtay aan idinkula talinaa inaad badsataan. Waayo xilliga hadda annaga waqtiga aan ku jirno oo kale qabowgii u diyaar garoobana, waxaan ka baxoynaa maaragtay samarkii iyo maaragtay xilligii samarka ku xigaba wuu dhammaaday. Qabowga markuu bilaabanayo oo maaragtay winterka, jirkaada hadduu difaac fiican haysanin waad soo dhicaysaa. Oo waa og yihiin dad fara badan oo waddanka ila degan ama waddamada dariska ah, hergab aan dhammaanaynin soo noqnoqonaayo, waxaasoo dhanaa bilaabanaya. Haddana markii laga baxaayo barafka sidaasoo kaleento waa waqtiga loo baahan yahay inuu qofka antioxidantigiisa uu ku dadaalo, maaragtay wax kastoo dhan antioxidantiga ka helaysaa uu badsado. Waalkaasaan ku qasnay maaragtay, waa ujeediin biyihii marka hore maadada lagu qasay, kadibna biyahaasna waxay yihiin maaragtay 7 litar. Miraha marka aa qasanaysid inta ay la eg yihiin ay ku xiran tahay. Mar 7 litar aa u baahan tahay, mar 3 litar aa u baahan tahay, mar 11 litar aa u baahan tahay. Waa inta kiilo markaas miro oo aa haysatid oo aa samaynaysid ayaa maaragtay loogu talagalay in lagu sameeyo. Oo maaragtay wax iska socdo biyo iskiga soo shub ama maaragtay intaas miro iska jijibi ma ah. Miraha markaa jijibinaysid maadada aa ku daraysidna hal ma isticmaalay, laba ma isticmaalay, maaragtay meeqa litar oo biyaa isticmaalaysa, way isku samaysan yihiin. Marka waxaan rajaynaa inaad fahanteen dadkii isoo warsanaya Naciim waxaanoo miro ah maxaa ku falaysiin, casiiraa ka samaysanoynaa, waan bubuuxsanaynaa, waalalaan ka bubuuxsanaynaa. Hadhow ma loo baahna xataa in maaragta sidooda lagu cabo, waa la qasaa garaafada in yaroo ayagaa lagu soo shubaa, biyaa lagu soo daraa. Dadkii hore noola joogay in badanaan tusnay, dadka hadda maaragtay cusubne hadday ogaanayeen. Maxaa ku falaysiin jawaabteedii meeshaasay ku hartay. Miraha magacood dadkii isoo warsanayene kow beriyaa la yidhaahaa oo ilmo beriyo maaragtay la dhashay. Waxaan samaysanay keegaas aa ujeediin. Keegan insha Allah mar inaan soo gelino anagoo samaynayno. Hadda kahor keeg noocan oo kale u samaysan waa soo gelinin, laakiin kii aan idin tusnay ma aha. Kan sokor laguma daraayo, maaragtay ukunna laguma daraayo. Waxaa ka buuxo rusina. Rusina waxa waaye sabiiba ku jiro, sabiibaa lagu sameynaa iyo sii rabbi. Waxaa kaleento maaragtay lagu sameynaa caana garoor. Keeg oo caana garoor lagu sameynaayo waa. Marka carruurta aad ay u jecel yihiin, annaga waan jecelnahay. Furfurna wuu noqonaa, kaale arag ahoo maaragtay aan la heli karin. Sokor badan oo aa uga baqaysidoo dhadhankeeda ay isdhehaysid macaan amuu yahay jirka ama wax iiga dhimaana ma jirto. Yacni qof kastaa cuni karo. Haddaa diabetes qabtid hataa waa cuni kartaa, haddaa iscaateys ku jirtid waa cuni kartaa. Yacni aaduu waxa u yahay keeg oo safe ah. Marka insha Allah inaad mar aan soo gelinood aragtaan, markaas kadibna idinkana aad samaysatiin. Haddii aad taqaaniin waaba taqaaniin caana garoor keeg lagu daraayo. Halkan waxaa uga jeediin madaxii malaayga oo maalidood aan soo gelinayay. Qofaa wuxuu noo soo qoray, akhayey madax malaay maa cunaysiin? Qofkaas talow maanaa u jawaabo mise idinkaa maaragta u jawaabaysiin? Maadaama dadka meeshaan ugu xiran oo walaalaha janalka Aramow dhammaantood ay yihiin dad ehlu khayr ahoo wanaagga iyo maaragtay suboodgareenta iyo ducada intaba nala garab taagan, annagana aan u duceyno. Yacni hal qofoo waxaa soo qoray maan aniga la tirsadaa hadda mise adinka madaxiina intaan ku dhaafaad idinka u soo jawaabaysiin? Qof dhahaayo aqayay madax malaay maa cunaysiin? Madaxaas malaayga qofkii heli karo subax walba inuu ku quraacdo aadan u soo jeedin lahaa. Yacni geel maxaa iskuul ka yaqaan? Yacni geedahaas kumaruubiya ma ahana wixii la dhihi jiray. Haa, reer koonfur annaga saasaan idhaha. Geelka kuusha loo gelinayo muxuuba ka yaqaan? Yacni qof aan garanaynin malaaygan waxa uu ku sugan yahay oo khayraad ee uu xambaarsan yahay iyo jirka caafimaadka uu u leeyahay iyo intii lacagoo la yiraaha inuu u qalmo in laga soo bixiyo, qofaan ogeyna wuxuu ku soo qoraa aqayey malaay madaxiisa maa cunaysin? Malaayga madaxiisaa cunaynaa, ariga madaxiisaa cunaynaa, lo'da madaxeeda, xoolaho idil madaxooda maskaxdaas ku jirto ayaanba rabnaa inaan kalaan kalano, waana kalaan kalanaa waqti walbo. Jaahilka marka uu yaaban yahay wuxuu leeyahay madax malaay maa la cunaa? Ma yaqaano. Gocosuu cuni jiray qinsiirka markuu ka hambeeyo ayuu dhihi jiray maaragta idhig hambada qinsiirka uu hambeeyo cuni jiray.
Ma garanayo marka wixii laga wado malaay. Malaay qof ma aragtay magaalo iyo caasimad joogo fahansanaa cuno, adi waxba ma ka garanaysid mana taqaanid. Okay, marka insha Allah walaalaha janalka Aaramow idinkaan idiin dhaafay oo maaragtay arrintaas kasoo jawaabi doona. Ma ku raacsan tihiin aqoyey madax malaay maa la cunaa, mise waa kasoo horjeedinoo waxaad fahansan tihiin? Waa ogahay inaad fahansan tihiin inaa maaragtay madaxa malaayga yacni khayraadka ku jiro uu aad u fara badan yahay, qofaan garanayninna maaragtay una ammaani karin, xataa u dhihi karin madax malaay maa la cunaa. Dadka qaarkoodna madaxa malaayga iska dhaafe, malaaygayba cuni aqooninoo, waayo waa iga sii sibxanaa dad badanoo u nacayaan ogahay ani oo aan fiiqan aqoonin. Qaar kalene maba yaqaanin, waxay yidhaaheen allah malaay maa la cunaa. Marka insha Allah janalka waxaan uga hadlay adigiis ahow waxtarkiisa iyo caafimaadkiisa, halkaas qofkaan garanaynin meeshuu ka daawanaa. Dadka kaleentana waxaan rabaa inaan idhaaho malaayga faa'iido aad u fara badanaa ku jirtaa, ka faa'iideysta. Halkaas qofna he idinkaan idiin dhaafay, sababtoo ah 100 qofoodoo meeshaan isoo dayeyso maaragtay 100% dadka anagana daawado hal qofoo negative ah kuma jiro. Mararka qaarkeeda maaragtay hal faraanfir ahoo virus ah wuu iska imaana oo maaragtay sidii waxoo kaleenta ah timir maaragtay waa gaari waaye tukihii muxuu yidhi timir waan gaari waaye qaraar. Qof madaxaan in saan loogu sameeyo jeclaay rabi lahaa inuu cuno markuu waayo qaraar badana ayuu leeyahay. Marka madaxaan ujeediin si casri ah oo maaragtay aan la heli karin loo sameeyey, macaankiisa qofkii halkaan ka dareemay wuxuu soo qoray qaraar waaye. Waa idin salaamnay, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabayn doonaa. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Aan si soo duceyno qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Walaalaha janalka Aaramow aad mahadsantihiin. Walaalaha aan weli janalkeena subscribe ka saarin noo saara walaalayaal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.